Ra'yo badan oo wanaagsan la soo jeediyey iyo macluumaad badan. Qaybta hadalkayga hore iga kala goysaan rabaa inaan conclusionkiisa sameeyo. Waxay tahay, waxaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaana si u taabtay, fact check. Waxa hadda CNN ay caanka ku tahay, idaacado kalena kolley isticmaalaan, fact check dad ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay, oo macnaha dhallinyarada faraha badan oo wararka cariiriga u tartamaysa qaar ayaa dhinacaas u leexan kara. Wixii la sii daayay maxaa beenaha ku jira? Idaacaddee sii daysay? Meeqa jar ayay idaacaddaani bishaan been sheegtay ama sanadkan? Marka aakhirka waxa weeye qofkaasi si dadban ayuu suuqa uga baxaya, ama youtuber ha ahaado ama idaacad ha ahaado ama website ha ahaado. Dhinaca kalena waxaa loo baahan yahay in la tilmaamo oo dowladda ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto ama ha noqoto hay-addii Catoosh sheege ee ururka suxufiyiinta ha noqotee, abaalmarino sanadkiiba mar ah inay jiraan oo dhinacaas u socda. Ka soo qabo idaacaddii 3 sano ugu dambeysay aan khalad gelin in abaalmarin lagu siin karo. Idaacadda ugu maaragtay aaminaadda badan oo dadku ugu aaminaad badan yahay. Idaacad markaan leeyahay wax walba ayaa soo gelaya, categories la sameynayaa, youtuberska laftooda waa lagu darayaa. Marka qofka inuu dad iska caayo usoo galo meesha ama dad been ka sheego iyo ama qabiil u hadlo, iyo dadka u soo gala in ay ummadda wargeliyaan oo xog siiyaan. Idaacadaha in laga shaqaysto oo lacag laga sameeyo ceeb maahan, laakiin si sharciga looga samaysto oo looga shaqeeyo ayaa soo kala baxaya. Marka wariyaasha laftooday shaqo u noqon kartaa inay team fact check keliya sameeya inay soo baxaan oo yidhahdaan warkaasi aan lagu khaldamin, annagaa soo hubinay, sidaan iyo sidaan ayuu khaldan yahay, waxaana faafisay website hebel ayaa faafisay. Waxaan xasuustaa mar aan dhoweyn 98-dii mar aan tababar ku bixinay Ghana, Accra magaalada la yidhaahdo. Idaacado badan ayaa jira. Wiil dhallinyaro ah wuxuu sameeyey joornaal yar uu samaystay oo idaacadaha ka hadla. Marka wararkoodaba ma dabagelayo, idaacad walba dad ka shaqeeya, inta mas'uul ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, mushaarka ay bixiso, maxaa la yidhahdaa, dadka ka tegey, madaxda cusub ee la doortay, shareska ay leedahay. Haddana wiig walba waxbuu ka qoraa, waana u shaqaysay, joornaalka ku gataa asagu marka oo laga gataa. Marka shaqadu hal nooc keliya maaha, saxaafadii waxyaabo badan ayaa adihan oo laga shaqayn karaa. Meesha laysku ceririnayo keliya ma aha Jawaari keliya in la daba kaco maaha, muxuu sameeyey, xaguu u duulay iyo tusaale lagu soo qaatay hadaaye. In la yidhaaho xaguu u duulay, waxyaabo badan oo ka muhiimsanaa jira. Inuu duulay sax ma tahay mase maya? Hadduu duulay, inuu sida sababtaas u duulay sax ma tahay mase maya? In guddoomiye naga raalli wadaa nala joogo tusaale kusoo qaadanay.
Waayahay Yuusuf, aad mahadsan tahay. Fact check waa wax muhiima in maaragtay la iska hubiyo wararkii maaragtay hay-adihii.